Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Ku soo dhowaada sheeko ka mid a sheeka libaaxyadii aan halkan idinkala socodsiin jiray. Qarnigii aan soo dhaafnay amba qarnigan aan ku jirno horraantiisii, Soomaalida iyo libaaxa waxaa soo kala maray dhacdooyin aad u fara badan. Mid ka mida kuwii ugu naxdinta badnaa ayaan idinla wadaagi doonaa. Ee marka hore kanaalkan haddii aad ku cusub tahay oy tahay markii kuugu horraysay uu ku soo gaadho, sabskaraab saar oo ku soo biir, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya muuqaalka la soo geliya uu soo gaadho. Muuqaalkana layg saar, waayo waxay u tahay muhiim. Sheekaduna waa sheeko ka mid a sheekooyinkii aynu ugu magac darnay Goormay Kugu Darreed Saleeshaan Boqorka Kaynta Waa Libaaxe. Waxaa inooga sheekaynaya mid ka mid a Soomaalidii ay libaaxa is arkeen amba ay dhacdooyinku soo kala mareen. Dhammaantiin ku soo dhowaada sheekada. Waxa uu yidhi: waxaan ahaa wiil dhallinyaro ah oo xooga. Markaa anigoo beri socota amba safara, oo berigii hore baabuur ma jirin oo cagta ayaa la maali jiray, dhul aad u kala fog ayaa loo kala lugayn jiray, halka iminka baabuurka loo raaco cagta ayaa la maali jiray. Waxaan sii marayaa buu yidhi ilaa qiyaastii 50 kilomitir oo dhul cidlo ah oo aan cidi deganayn, oo libaaxa amba boqorka kayntuna ka amarku taagleeyo. Waxaan qorshaystay inaan hal maalin kaga gudbo oo aan gabal igu dhicin meel cidlo ah, waayo meeshani waa meel caan ku ah libaaxa amba boqorka kaynta inuu hameenkii amba maalintiiba uu dadka iyo xoolahaba ku layn jiray. Maalintii oo dhan ayaan sii socday anigoo baqbaqanaya. Waxaan gaadhay meeshii reerku yaallay xilli maqriba. Nasiib daro waxaan imi reerkii oo meeshii ka guuray, guri casna ay tahay. Meeshoo cidla ayaan ku soo baxay. Waan yaabay oo meeshu waa cidlo. Wuxuu yidhi xaalku waa igu xumaaday, waayo meeshan waan ogahay ugu yaraa in libaaxu halkan imanaya caawa, oo meeshan cid kalena ma deggano. Dhulka Soomaalidu halka uu iminka uu qaadi laayahay, berigii hore cidlo ayuu ahaan jiray masaafo dhan, maadaamay Soomaalidu amba reeruhu ay wada degi jireen ilaa in ka badan 20 aqal, 50 aqal iyo wixii la mid ah ayaa wada degi jira ayaa la yidhi. Halka iminka ay aqal aqal u degan yihiin Soomaalidu ayay Soomaalidu berigii hore wada degi jirtay. Markaa waxaa jirtayba in dhul dhan oo cidla aad sii marto oo libaaxa iyo xawayaanka aad ka baqato. Halka iminka haddaad socdaad gasho, hadalka iminka haddaad safar gasho amba socdaal, aad aqalladu isu muuqmuuqdaan ilaa intay Soomaaliya degtoo dhan. Laakiin berigii hore dhul dhan oo cidla ayaa lasii mari jiray. Haddaba wuxuu yidhi ninkani guriga reerku ka guuray waxa uu leeyahay mustambeed weyn oo sida dayrka oo kale ah oo reerka ku wareegsan oo marka horeba libaaxa loogu talagalay amba reerka looga dhigay. Waxaan dhex galay guriga mustambeedkiisii weynaa, ood weyn oo afka laga saari jiray ayaan saaray, xadhig lagu xidhxidhi jiray ayaan ku xidhxidhay oo ooddii si aanu u soo rogin libaaxu amba aan u soo jeedhin. Oo reerku maadaamaynu nidhi waxa uu ahaa reer badan, waxa uu ahaa ood weyn, waxa uu lahaa ood weyn oo ku wareegsan. Haddana waxaan sii galay ayuu leeyahay ninkani xeradii adhiga, ood kalena waan sii saaray cabsi darteed. Haddana mid kale ayaan galay, ooddiina waan saaray anigoo baqanaya. Haddana waxaan sii galay qalwadii waxaraha lagu xarayn jiray oo ah wax qorye ka samaysan oo ku taalla xerada gudaheeda, waxaraha yaryar iyo maqashana lagu xarayn jiray amba lagu xareeyaba iminka. Laakiin naxdin ayaan fanashahay. Waxaan niyeystay inuu caawa kolley bahalkii libaaxa uu ahaa uu iman karo halkan. Dhulkii aan ilaa maanta soo marayeyna aan garanayo inuu isoo raadinayo, waayo raadka wuu uriyaa libaaxu oo raadku kama lumo haddii aanu ku arkayn iyo haddii uu ku arkayaba. Haddaba anigoo halkii ku jira oo aan isleeyahay caawa markaad halkan iska seexato amba aad iska joogto aroortana ka kalahuun ilaa iyo halka reerkii u guuray oo cidda uu sii warayso halka kugu horraysa ee caad cid ku aragto. Waayo halkaa beri halka iminka telefoonka lagu hadlayo ee la odhanaya reerkii xagguu guuray, berigaa waa la waraysi tegi jiray oo indhahaaga waxaad ku aragtay iyo dhegtu waxay maqasho unbaa kuu war ahaa. Oo dadku marka ay guurayaan way sahansan jireen. Ninkan kalena markuu reerka daydayayo dadka uu sii maro unbuu weydiin jiray. Haddaba sheekadaan ku noqonay, wuxuu yidhi ninkani markii habeenkii kala badh noqday ayaa waxaa mustambeedkiisa ka ciyey bahal libaaxa amba boqorkii kaynta, oo cidiisu libaaxu marka uu ciyo sidaad aragteenba wadnaha ayay gariirisaa, dhulka inta ka agdhowna cabsi ayay ku dareentaa, maadaamuu dhulku la gariidho haddii aad ag taagantahay, haddii aad aagga ku dhowdahayba. Xawayaan la ciina inta aan garanayo anigu ma xasuusto oo kaci weyn. Wadnaha ayaa naxdin istaagi gaadhay ayuu leeyahay ninkani. Markaan maqlay cidii libaaxa waxaan noqday qallaf oo naxdintii ayaa iga badatay. Isma ogi waxaan ka soo baxay qalwadii, haddana waxaan iska guray ooddii, haddana waxaan iska guray mustambeedkii aan ilaa caawa oodayey ee aan caawoo dhan xadhkaha ku xidhxidhayey, ilaa aan ku soo baxay libaaxii oo bannaanka taagan oo aan hor imid. Anigu waxaaban u haystaa naxdin daraadteed oo isma ogi inuu libaaxii cunayba goor hore. Dibaddii uu taagnaa libaaxii ayaan hor taaganahay anigii. Libaaxii laftiisii ayaa yaabay. Hortayda ayuu taagan yahay. Waxaanu isleeyahay waxan aan kaa baqayn amba aan kaa cabsanayn ee xeradii kaaga soo baxay. Badanaa libaaxa waxaa la yidhaahaa waxa markuu istaago ee uu saa isu qallafiyo uu dhaqdhaqaaq samayn waayo, kuma dhaco, waa hubsadaa waxani waxa uu yahay, isaga oo shakiya oo isleeyahay waxani maxaa u dhaqdhaqaaqi waayey. Aniguna naxdin ayaan qallafsanahay buu yidhi. Waan taaganahay. Intaan dhinacaa ka maray ayaan orod isa sii daayay buu yidhi mar qura, anigoo naxdin aan iskala garanayn meel aan marayaba. Muuskii ayuu xaggaa kala wareegay isaguna. Markaan ilaa 1 kilomitir meeshii ka ordayey een isleeyahay wuu kaa hadhay, ayaan maqlay bootintiisa oo dhulka uu cagaha giige kaga siinayo, maadaamuu yahay xawayaanka mid ka mid ah xawayaanada ugu miisaanka weyn, shanqadhiisana meel fog laga arko. Ima arko anna ma arko imika, laakiin wuxuu uu isoo urinayaa isagu oo isaga dhib kuma hayso oo raadkayga amba aniga ayuu isoo urinayaaba. Isagoo libaaxa in yar ila soo jira amba in yar ila soo saaran ayaan arkay dab yar oo meelka agtayda ah ka baxaya. Waan isku sii daayay amba waan ku cararay. Waxaan arkay niman safara oo meel dab ku shitay oo ardaa amba jiijiifa, xoolana ay ag joogaan. Waan isku ag tuuray. Aniga markii ayaa miyir igu dambaysay ayuu leeyay ninkani, oo waan suuxayba. Raggii ayaan agtoodii ku ag suuxay. Raggii ayaa yaabay oo ilbiriqsiya i dul meeraysanayey oo eegayay ninkan waxa ku dhacay. Wax yar kadib ayuu bahal dibi ah oo halkan taagan isku raray bahalkii libaaxa ah ee eryanayey nimanka oo aan ka warhayn. Nimankani kamay warhayn waxay helay iyo waxay eryanayay toona, maadaama la hadli waayo oon ku agdhacay uun. Markaan ku soo agdhacayna aan miir daboolmay. Markaan nimankii arkay ayuu miirkiiba iga tegey buu yidhi, oo naxdin iyo waxaan iskala garan waayey. Meeshii un baan ku dhacay. Dabadeed waar ka gooyay ayaa ka dhacday markuu dibigii qoorta kala jebiyey libaax amba uu qoorta baf ka siiyey ayay ka gooyeen isagoo dhaawaca. Dibigii ayay ka gooyeen isagoo dhaawaca. Qayladii dambe ayaan ku soo kacay aniguna oo miyirkii igu soo noqday. Dibigii ayay gowraceen nimankii. Dibigiina waannu qalannay oo halkii ayaannu ku qalannay. Libaaxiina markii aanu ay nimankii la dagaalameen, dibigiina ay ka gooyeen ee gidda hameenkii dabkii aanu shidannay, libaaxu dabka wuu ka baqaa oo kuma soo dhaca, ayaa uu naga tegay libaaxii oo ilaa hameenkii dabka ayaannu iskaga difaacanay. Halkii ayaannu dibigii ku qalannay. Anna nimankii ayaan aroortii la safray anigoo bad qaba oo dibina ka cunay. Anigana Ilaahay shimbir iga dhigay inaanu i cunin bahalkani. Laakiin naxdin darteed mar dambe ayaan ogaaday buu yidhi bahalkani inaanu i cuninba, oo naxdintu markay kaa badato, baqashada iyo naxdintuba waad anfariiraysaa oo meel iyo si aad tahay isma garanaysid. Sheekada libaaxani intaa ayay ku eg tahay. Dhammaantiin haddii aad ka heshay muuqaaladan iyo sheekooyinkana sii dhiirigeli oo sabskraib noo saar haddaad ku cusub tahay oo tahay markii kugu horreysaydna soo booqotay, gambaleelkana furo. Anigu ninkaa waxaan u yar maleeyey nin fulay ah, waayo dheh waxa uu fulaynimo iyo argagaxa iyo naxdinta oo ka tan roonaantay uga soo baxay halkii uu kaga jiray libaaxa oo ahayd sida aan sheekada ku soo dhegaysanay meel adag oo laga yaabo inaan libaaxu soo geli kareen. Adigu dhegayste, maxaad u malay ninkaasi? Ma nin geesi u ahaa, ma nin fulay u ahaa, mise xaaladdu markay halkaa gaadho fulay iyo fulay iyo fulay iyo geestoona ma kala lah? Waad mahadsantihin.